Da bisha Ramadaan sanad walba barnaamijka Walaalka Afuri oo agoonka Ciidsi oo ay samaysteen qurbajoogga reer Sheekh Muuse waxay caawiyaan kolba karaankooda, waxaana bishan barakaysan ee bilata ee Ramadaan oo maanta kow ah ay 16 qoys oo danyar ah ugu qaybiyeen xaafadda Jaamalaaye raashin ku filan bisha Ramadaan. Suldaan Maxamed Axmed oo sanad walba ay soo wakiishaan qurbajoogta reer Sheekh Muuse ayaana ugu horreyn u mahadnaqay, isaga oo suldaanku ka codsaday inay deeqda soo kordhiyaan oo saddex laabaan, maadaama ayuu yidhi halkan ay ku nool yihiin bulsho aada u taag daran oo daciifa.
Madasha midnimada beelweynta reer Sheekh Muuse uu guddoomiyaha ka yahay Rashiid Cabdilaahi Gaas, waa sanadkii shanaad ay dayartan reer Saaxil ay u soo diraan walaalka afuri iyo agoonkaaga ciisii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa 16-kaa qoys ee danyartaa ee aadanu qabiil u kala eegin, ee aadan Muuse iyo Madhibaan iyo Tumaal iyo Cimadqaatoona aadan u kala eegin, aanu dadkii xaafadda wada deganaa aanu ka sinay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa bulshadaa u soo dirtay ee muxsiniinta. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Runtii aniga culays gaara baa haysta. Waxaa soo diraysaan iyo dadkii meeshan joogay way kala badan yihiin. Bilaa caleeg Ilaahay baan idinku dhaashiye. Waxaan idinka codsanayaa markaa wax soo diraysaan wax ummadda wada gaadha, calal caqal intan aad soo diraysaan saddex laabkeed inaa u soo dirtaan. Dhib baanu ku qabnaa, hadal xun baanu ku qabnaa, naxdin baanu ku qabnaa. Anaga hortadee baan qashanlaa, dad waaweyn baa noo imanaya. Waxaan iminka maanta qaybinaynaa waa 16 qoys oo timirtaa iyo la siinayo, sonkortaa iyo yar iyo bariiskaa iyo daqiiqdaa yar. Marka waxaan idinku buurinayaa, awalba tani may jiri jirin, awalba madashan ka hor may jiri jirine, dadaalka kor u sii qaada.
Haddaba ka hor suldaanka waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Faysal iyo weliba xubno kale oo ka mid ah bulshada xaafaddaasi degan oo ah dadka ugu liita marka la eego magaalada Berbera xaafaddaasi dadka ku nool.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa horta mahadle tabaaraka wa tacaala. Ilaahay deeqdiisa iyo karaamadiisa iyo awooddiisa marnaba kama quusanayno. Wax waloo aynu haysano ama inaloo keenana Ilaahay baa hortayna siiyey, nin kalena inamuusin, cid kalena musiin. In lays caawiyo oo wax la istaraana Ilaahay baa subxaanahu watacaala ay galladiisa tahay oo inagu manaystay inaanu isgalno, iscaawino oo wax istarno dadka walaalaheena ee magaranaysaa baahan. Bishaa barakaysan in lasoo wax lasoo taro, ka wax haystaa uu wax soo siiyo, Ilaahay baa subxaanahu watacaala ku farxaya ka wax haystaa markuu walaalkii wax siiyo. Marka insha Allahu tacaala halkii ay ka keeneen dadkaa inoo keenay intaa halkii ay ka keeneen Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahadnaqaynaa qolada Sheekh Muuse macaawiladii na soo siisay, na soo gaarsiisay ayaan u mahadnaqaynaa iyo ummaddiisaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay dembigeena ha dhaaf, dembigii waalidkeena Ilaahay ha dhaaf, khaatimada Ilaahay khayr inooga dhigo. Macaawina dadkii inoo soo diray, Ilaahay dembigoodii, dembigii waalidkii Ilaahay ha dhaaf. Ilaahay risq waasaca ha siiyo, Ilaahay jannada ha geeyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Abuna Aadan umana Xaawa saatana jamca salaatana kullahaa. Allah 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 waxad Allah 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 samad salli rabbi cala almukhtaari labaad.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.